Waxaa muddooyinkii u dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ka soconayay shirweyne nabadeed, kaasoo lagu xalinaya colaado halkaasi ku dhex maray laba beelood, islamarkaana sababay dhimashada 7 ruux iyo dhaawaca in ka badan 10 ruux. Waxaana dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed oo kaashanaya cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradku ay guul ka gaareen xaluhelidda colaadaasi ka dhex ogneed beelaha walaalaha halkaasi ku diriirsanaa. Waxaana kulankan lagu soo gebagabeeyey shirweynaha ka hadlay ugu horeyn qaar ka mid ah salaadiintii iyo waxgaradkii hoggaanka u ahayd shirweynaha nabadda beelaha ku diriirsanaa deegaana dhaca waqooyi bari gobolka Muduga, iyadoona halkaasi lagu kala qaatay magta ilaa lix ruux oo dagaalkaasi ku dhintay.
Inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Majliska aynu fadhinana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa qodob oo faqa ama shirarka laga soo reebay ummaddu ay gasho, qodobka ugu dambeeya baynu maanta halkan ku haynaa.
Horay ha noo ajiibaan, markii dambe hays ajiibeene, ayagana waa mahad celinaynaa. Dhammaan kale waxaanu mahad celinaynaa oon leenahay waa mahadsan tihiin intii soo gurmatay dhinaca dowladda, saraakiisha, guddoomiyaalka, saraakiisha iyo intii kale oo la mid ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii islaamka ahaa oo walaalahood markii wax ka dhexdhaceen u soo gurmaday, oo ahaa ama guddi ha ahaadeen ama raggii taageeraya ha ahaadeen ama ismaba ha ahaadeen. Nooga dambaynaysaa.
Anigoo ah Siciid Nuurdhogood, nabadoon Siciid Nuurdhogood, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oo uga mahadcelinayaa oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa intaasoo ummada oo halkaa qof kasba darajadiisa ayaan u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha dhibtu gaadhay, soo dhowaada, soo dhowaada. Uu hogaaminayo isinka Suldaan Cabdimadoobe. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, qalbi furan iyo niyad furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa noo soo gurmaday oo darajo kastana lah, mar labaad baan u mahadcelinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa guddoomiyaha guddiga wuxuu hadda yidhi waxaa laynii diray baa laydinka rabaa. Walaalayaal, waxaa maanti dhoweyd galaha naloo ka diray 37,003 qori baa naloo ka diray. Galahay yaaliin, waana wareejinayaa.
Inay aan la wareegnay ayaa halkan ka caddaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay ogaasku. Waxaan arrintaas midiya usoo bagelina waxay tahay maalinta midiyu waa maqnaayeen afarta qorina sheegno saakii. Marka waxaa la wareejinayaa oo walaalaheenaan rabnaa inay wareejiyaan oo walaalaheen kale la wareegaan oo guddiga hawsha ka soo shaqaynaya oo guddoomiyahayaga meesha u joogaya, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaanu rabnaa saaki inaan wareejino. Waxa weeye waa saddex qori oo laba ay ahayd labadii qori oo la furtay iyo qoriga dhacdadu ku dhacday oo lagu dilay qorigaas, 20,000 oo lacagta ahayd oo ilmatirka ahayd, 10,000 oo xaalka ahayd, 30,000, toddobadii ruux oo dhintay oo duugtooda beerkun ahayd, 37,000 baa waxaa rabnaa Saleemaan Cabdalle saaki inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan walaalahood.
Toddoba famiilo oo anigu abtirsata yay dhaleen oo halkan degan reer Golol. Suuragal ima ahan marka in ayagana intii lagu la yidhaahdo hala isugu tago hala qaxiyo, suuragal igama aha. Maadaama marka aan meeshana ku cusbaa, arrintan ay timid, Ilaahay salaatuleyl baan tukaday, Ilaah waxaan ka baryey, Ilaah Rabbi nagu guulee. Ilaah waa nagu guuleeyey. Waa inaan Ilaah wax naqna waa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, war badan oran mahay anugu. Ha la ogaado, nin kasta oo maanta halkan fadhiya mas-uuliyad buu qaaday. Waan lagu celceshay, waan lagu celceshay. Mas-uuliyadda qaadi waxa weeye, bal iska dhaaf kan fadhiya, kan maqla xataa oo war loo sheegay waa inuu raacaa. Waxa weeye, deegaankan 100 sano ka hor aan ku diriri jirin waxa saan ka dhigay waa colaaddii. Ilaahay baa noo carooday. Anugu waxaan soo jeedinayaa nin kasta caawa markuu gurigiisa ku noqdo inuu salaadleyd tukado, Ilaahay gacmaha kor u taago, ka baryo meesha Ilaahay nabad noo siiyo.
Ugu dambeynna guddoomiyaasha gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Faysal Sheekh Cali iyo Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa iyaguna tilmaamay.
Falka geystay oo dhiigga dadka daadiyey oo biqayri xaqa ku daadiyey, In lagu daydo oo dhiig kale la daadiyo in laga kaaftoomaa la rabaa. Waxaa la rabaa Ilaahay kuwa samra waa jecel yahay. Samirka walaalkaa waxaa la rabaa hadday wax gaaraan in gacantaadu la jirto, asagana samir baa laga rabaa. Weliba reer Fiqi Cumar waxaan ku bogaadinayaa siday isu xakameeyeen dhacdadu markay dhacday, siday u soo fadhiisteen oo geesinimada lahayd iyo sidii geesinimada lahayd ay u qaateen. Waa uga mahad celinayaa, 100% baan u mahad celinayaa. Wax ceeb ah oo ilaa hadda xaggooda nooga yimid ma jiraan, haddana kama rajaynayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhiman inuu khayr noogu dhammaysto.
Ehelkiisii laayey, ilmihiisii iyo gurigii hooyada xabada ka tuuray, Ilaaha idinku dhaariyey, dhabarka ha gashanina. Qabashadiisu waa sahlaanaanaysaa, shartuna waa yaraanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wiil baa soo baxay, nin buu dilay, maxaa la samaynaya? Ma laisku dhex yaacahaya? Wiil balaaya soo dirsatay oo shayaadiinta halkaa joogtaa soo dirsadeen, hadduu qof xabad ku tuuro oo qofkaas dhinto, ma laisku dhex yaacahaya? Nin walbaa maqorigu qaadanahaya? Maya, waa la deganaana, asagii baa la wada raadinaya, dhacdada say u dhacdaa la fiirinaya. Waxay bahashu isku dhex yaacaysaa markii wiilkii dhabarka la gashado, waa isku dhex yaacaysaa. Annaguna ma kala celin karno, adinkuna ma kala celin kartaan. Laakiin markii daalimkii reerku hadduu gacan ku dhigana soo qabto, haddii kalena la yidhaahda la wada raacdeeyo, xaaladdu waa deganaanaysaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.